Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa macadka Al-Sunna ee Buuhoodle ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaaladaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xirfadii koowaad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Al-Sunna ee deegaanka Sool Joogto. Waxaa munaasabadii ardayda lagu guddoonsinayay abaalmarinta iyo shahaadada kala qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda culimaudiinka gobolka Cayn, uu ka mid ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha dacwadda Buuhoodle Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horreyn halkan ka hadlay Mustafe Maxamuud Gamaadiid, maamulaha dugsiga hoose dhexe Al-Sunna deegaankaasi, waxaana uu ka warbixiyay ardaydan ka qalinjabisay macadkani.
Waxaa weeye waa qaybtii koobaad ee maanta maaragtay ka qalin jabinaysa. Maxadkana waxaa la aasaasay bishii shanaad, 5-tii bishii lixaad 2017-ka ayaa la aasaasay. Qaybtii koobaadna maanta ayay ka qalin jabinaysaa, waana 36 arday. Waxaan leenahay ardayda maaragtay aad iyo aad bay ugu soo dadaaleen waxbarashadooda. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Deegaanku ha ka faa'iidaysto ardayda maaragtay dufcadda baxaysa. Dufcaddii bedeli lahaydna insha Allahu waa diyaar, oo qaybtii koowaad ee kale ee maaragtay ardayda soo gelaysay qaybta ay ka gudbeen iyagu waa diyaar insha Allahu biidnillahi kariim.
Soo celiyo ardaydani 2 sano ayay macadkan Alsunna uu noo furaa oo maaragtay uu aasaasay maamulaheena Macalin Mustafe. Runtii dee waad aragtaan wanaagga iyo tayada uu inagu soo kordhiyey. Runtii dad badan baa iminka deegaanka waxay isweydiinayaan, ardaydu muddo yar bay maaragtay wax dhiganaysay, sideebay maaragtay intaasoo arday durbo u qalin jabisay? Ardayda waxaa sababay intaasoo arday inay durbo qalin jabiyaan. Ardaydu waa ardaydii ardayda iskuulka ahayd ee dugsiga dhexe u badnayd. Mid diini iyo mid maadi macallinkii u horreeyey baan ahay. Marka munaasabadani aniga maaragtay qiimaha gaarka igu fadhidaa, maadaamaan ahay dee macallin in badan iyo muddo dheer soo shaqaynayey oo ah macallin si rasmi ah u fadhiista, macallinkii u horreeyey, aad baan munaasabadda maaragtay ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay.
Jooga iyo gudo jooga laysku xidho oo la wada tashado oo culimmada lala tashado oo khiyaarta lala tashado, meel baynu gaarayna. Laakiin inta le anaa reer hebela, anaa kana, anaa ibna fulana, waxba socon maayaan. Marka Ilaahay ka baqa. Aniga waxaan leenahay wixii aan idiin qaban karano waan idiin qabana. Walba aniga shaksi markaan ahay dee wixii awoodaydaa waan idiin raadinayaa, waan idiin qabanayaa, waan idinla dadaalayaa. Laakiin haddiidaan idinku dadaalin dee anigu ma dadaali karo.
Fiisool joogto magacaasi waa magacyada adag, raalli ka ahaada haddaan khalday. Waxa weeyaan bogaadin kale iyo laable baan u dirayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa in waxa weeyaan uu dembigiina dhaafo, cilmiga waxa weeyaan aad faa'iidaysateen ee waxa weeyaan muddada kooban halkaa ku gaadheenna in Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba idinku anfaco.
Macadka sare ee Axmed bin Xambal ee magaciisa laygu yeedhay, macadka sare Axmed bin Xambal waa macad sare oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaan si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaynaa ardaydan qalin jabisay. Maamulka insha Allahu tacaala aanu ka wada xidhiiri doono ardaygii ugu sarreeyey ee deegaanka ka qalin jabiya insha Allahu tacaala. Macadku wuxuu ballan qaaday ardaygaas inuu 3 sano ee uu dhigan doono insha Allahu tacaala macadka uu bilaashu noqon doono insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan joognaa xaflad ballaadhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardada qiimaha badan ee wax soo baratay, 36da gaadhaysa. Waxaan aad yana ugu mahad celinayaa oo u ducaynayaa oo Ilahay subxana watacaala inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro uga baryayaa culummada soo saartay ee waxbartay, ugu horeeyo macallinkii inta badan magaalada joogay.
Aanu jecel lahay haddaanu degaanka nahay Sool Joogto, odayaashii aan ka hadlayo ka wakiilahay ama magaaladaba, inaad aad iyo aad wixii aanu joogno wax noogu dartaan, wixii naga maqanna na taabsiisaan, aqoon iyo adduun iyo itaalba.
In midnimada waxa weeye halka kan mid yahay oo waxa maanta juhdigaa keenay. Waxaan leeyahay macallimiinta haddaan la taageerin wax badan hirgeli maayaan. Iskuulku waan u jeednaayo waa qabyo, macadku ha lala dhiso, xoolaha ha la ururiyo, geela iyo adhiga iyo wixii lahayaba ha la ururiyo. Dadka sidoodaba waxa markaad waxhaysataad wax ula tegi kartaa ayaa hantidii dhabtahayd haysta. Waxweeye looda iyo geela iyo arigaba ha la soo iibiyo, ha laga dhiso macadka.
Waxa weeye ha loo diyaar garoobo, taasaan leeyahay. Waxaan si wacan ugu hambalyaynaya, u ducaynayaa si gaara Cabdirashiid Xasan Geelle oo la sheegay dhulka intaa baaxad leeg inuu macadka ugu deeqay. Waxaan kaloo isna u hambalyaynayaa una ducaynayaa Cali Shaah oo isna waxa weeye la sheegay macadka dhismihiisa iyo malcaamadaba inuu qeyb weyn ka ahaa. Waxaan leeyahay intaasa ku gaabin, waad arkaysaa dadaalkii aad bilowdeen maanta meeshuu marayo. Waxa weeye inaad fartiin qaadaan oo macadka dhistaan. Reer Sool joogtana waxaan farayaa inay isku duubnaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.